Waxaynu daawanay musharaxiin aan 10 ku dhow oo nin waliba uu leeyahay haddii lay doorto waxaan ballan qaadayaa inaan dastuurka dhammaystiro. Haddii Xasan dhammaystiray, Hawiyeba ha ahaadee, ilayn hadduu ninka Hawiye markuu joogo shaydaan noqdo, ka Daaroodna shaydaan kasii weyn noqdo, ka Direedna shaydaan kale noqdo, ka Raxan wey shaydaan noqdo, malaa'ig laynoo keeni maayo. Dastuurka Xasan baa dhammaystiray. Waxaa ka khaldan sheeg, waxaa ka khaldan sheeg. Anigu khaladkan diiwaan geliyey ilaa iyo hadda intaan akhriyey qodobka guddiga doorashada, waxaan aaminsanahay waddanku waa federaal, waxa badan oo aan weli lagu heshiin baa jira. Guddida doorashada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ahi waa inay ka wada hadlaan, xubnahana la qaybsado. Haddii la rabo dowladda federaalku ha u badato. Dastuurkaas anigu ceeb ilaa hadda intaan akhriyey taasaan u hayaa. Haddaan shalay Farmaajo ku taageerayay dowladnimada Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, dee maanta Haweynimo kuma diidayo, laakiin wuxuu bi'iyey horena waa u sheegay, gadaalna waa ka sheegi doonaa haddii idinka Ilahay ka dhigo. Qodobka kale, Rabadaantii ninkii Deni oo 3 sano Xamar caayayay baa wuxuu tegey Muqdisho, isagoo dadkiisiiyo Muqdisho kala dilay buu isagii tegey. Dhib ma leh, reer Puntland waxay aqbaleen halkaa ninka joogaa Xamar inuu caayo nin xil ka haya qofka loogu karaamada iyo qadarinta badan yahay Puntland. Hadduu Muqdisho xil ka qabtay dowladda federaalka, habeenkaas wuxuu noqdaa shakhsi akhasa jaajuusaho Hawiye kabaha u qaada. Walidaalika halkaa ninka jooga Xamar buu u socdaa. Laisweydiin maayo sababta ka mamnuucday wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska inay Garowe yimaadaan oo dowladdu ka shaqayso intii shaqadeeda federaaliga ah. La isweydiin maayo sababta ninkan 3da sano Xamar u caayay Xamar uu uga digay oo weliba uga calaacalay oo khudbado aan munaasib ahayn oo aan reer Puntland qaban uu uga jeedinayo. Laakiin qisaan idinka sheekeynaya. Markii Gaalkacayo dagaalkii uu ka dhacay 1992 mise 3 bay ahayd, 91 baan filay inay ahayd haddaana khaldanayn. 1993 Cabdullaahi Sulaahi naxariistay waa Xamar ka digay. Nin waayeelo qurbajooga reer Waqooyi Bari wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi arrintaasi waxay nagu noqotay fajiciso iyo qaadan waa. Qaadan waa bay nagu noqotay in Cabdullaahi iyadoo khasaarihii la ogaa uu ka dhacay Gaalkacayo oo sheekadu Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood ay taagan tahay ayaa la Xamarku ka digay. Niman Majaartaana waliba Cumar Maxamuuda baa waxay dhowr goor isku dayeen inay nagu qanciyaan inay masaladani sax tahay, laakiin arrintu baakoorad bay naga gaadhay, gacanka hadal bay naga gaadhay. Finally nin baa naga hari waayey, Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud dad baa hadda waxay u yaqaanaan Cumar Maxamuud inay yihiin Kabtan Ayuub iyo Jibriil Qoobey. War Cumar Maxamuud waa reeraha ugu faca weyn Hartiga, dadka ma kala taqaaniin. Wuxuu nagu yidhi ninkii buu yidhi, ilmaa reer u dhegeysta, mudduna lahay dhegeysta, waan dhegeysta maanta. Wuxuu nagu yidhi waan ogahay Gaalkacyo waxa ka dhacay, waan ogahay khasaaraha ina gaadhay, waan ogahay inta wiila Gaalkacyo lagu dilay, laakiin su'aal baan na weydiinayaa buu yidhi. Hawiyimaynu ku duulnaayoo 600 mise 700 baynaga dilina, 700 baynu ka dilnaa, mise si dilkan iyo mushkiladan loo soo afjaro waxaynu u gudubnaa dowladnimo oo taariikhdaynu dagaalka sokeeye ku qornaayo horaynu u socnaa, mise waxaynu kusoo ku dhaqannaa xeerka duurjoogta oo ah Hawiya, Daaroo, Dir, Isaaq, Digriyo Mudhow? Cabdulaahi Xamar inuu tago, in la heshiiyo, kadibna dowlad Soomaaliyeed la raadiyaa waxay daawo ka tahay badbaadada dalkeenna iyo dadkeenna. Ka-annaka ninku inuu nagu akhriyey buu yidhi Qur'aan ama waxyi aanan hore u ogeyn. Waa qaadanay buu yidhi masaladaas. Almost muddo 6 bilooda baan arrintaa laga wada hadlayn buu yidhi. Waxaan uga jeedaa 27 sano mise 28 sano ayay Puntland jirtaa. Afartii labada korneyl ka jar, Allah u naxariistee, intii ka dambaysay oo laga reebo intii Cabdiweligaas Uu joogay 4 sano, Cabdulla Gaas 5 sano uu joogay laga reebo. Waddankaasi ummadda waxaa lagu hagaa copy weeye. U fiirso, aynahu Xamar waxaa ka jira dhaqan aan dowladnimada anfacayn. Unukaala group ma aha, Soomaalida ma soo dhaweynayaan, Soomaaliduna ma soo dhaweynayso in hantidii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho lagu haysto, haddana dadka xaramka iyo cimrada aadaa ay Hawiye ugu badan yihiin. Inay caasimadii Soomaaliyeed dadka ku kaantaroolaan oo yidhaahdaan unukaale, dowladnimadana ma anfacayso, dadnimadana uma wanaagsana. In qof Soomaaliya oo muslima oo la yaqaano hantidiisa la haysto oo lagu dhex dhalayo oo lagu dhex noolaanayo oo weliba xajka laga aadayo, sharcanna wa caqalanna waxa bannaan ma aha. Waxaa samaynayaana Habar Gidir iyo Hawiye wey, iyagaa iskala yaqaana. Iminkana ama baatrool ha qoteen ama badda ha tallaabeen, haddaanay dhaqankooda wax ka bedelin oo aanay usoo laaban Soomaalinimada iyo akhlaaqda wanaagsan, oo aanay ummadda Soomaaliyeed hantida ay ka haystaan iska celin, soo jiidasho ma leh. Laakiin nimankaas sidee la ysaga dhicin karaa? Sidee wax loola yeelan karaa? Sidee miiska iyo dhulka loo soo fadhiisan karaa? Waxaa loo soo fadhiisan karaa iyadoo dhaqanka Soomaalida lala leeyahay la hagaajiyo. Nimankaa Garoowa ka talinaya waxay wax ku wadaan waa copy, waxay copy gareeyaan gooni ugoosatada. Garoowe ahel ahaan iyo dad ahaan iyo bad ahaanba waa magaalo mudan oo istaahisha inay caasimadda Soomaaliya noqoto. 10 goorana waan ka hadlay, laakiin way ka fog yihiin dhaqanka lagu wadaa, wayna ka xun yihiin gooni ogoosatada. Hadda Deni waxaa lay sheegay markuu Xamar tegey in lagu yidhi dowladdaadu uma adeegayso Soomaalinimada. That reason buu u baaciyey Juxa iyo ninkii miskiinka ahaa ee la odhan jiray Garsoorka, oo gelinka hore odhan jiray Somaliland waa argagixiso, Calmiskeed iyadaa ciidamada keenta, ka dambena odhan jiray Somaliland waa lalaana. That reason buu u bedelay. Soomaalida waxay ahayd inay Garoowe lagu soo dhaweeyo, waxay ahayd Garoowe in Soomaalida looga sacyiyo, waxay ahayd Garoowe in midnimada looga shaqeeyo, waxay ahayd Garoowe in mathalooyinka waaweyn ee qarannimada taabanaya laga difaaco. Laakiin Garoowe waxay noqotay siyaasadeedu ashkhaas faraha ku tirisa oo waxay wax ku wadan. Juxa wuxuu yidhi xisbiyadu waa copy, oo calanku waa copy, oo dastuurku waa copy. Denina wuxuu yidhi waxaan koobiyayaa Ina Cigaal. Ina Cigaal waa ninka ku qoray khaayinal waddan inuu yahay qofka Xamar booqda. That reason baa qof kastoo muxtarama oo reer Garoowa ahi markuu federaalka xil ka qabto uu u noqdo akhas. Halkii la rabay wasiirka arrimaha guduhu inuu yimaado Garoowe, soo dego oo arrimaha federaaliga uu ka shaqeeyo, statekuna gaarkiisa u ahaa, taliyaha booliisku uu dhulkiisa yimaado, maanta ayay hoosta ka dumaysaa. Markaasaa waxaa la leeyahay Xasan baa duminaya. Ciidamada Puntland aad maqasheen ee tirada badan ee quality-ga leh waa ciidankii Garoowe intuu ka dhaqaaqay laadka ku furay Villa Soomaaliya wey. Maaha ciidan looga cabsado waxa, laakiin markay waayeen hogaamiye oo ay waayeen itijaah saxa oo gooni goosatadii iyo Yuhuuddii lala shuraakeeyey oo dhulkii iyaga loo dhaariyey SNM lagu wareejiyey oo Imaaraad la hoosgeeyey, ayaa nin waliba uu isku buuqay. Xasan baan imaan karin, Hawiyaan imaan karin, waxbaan loo sheegi karin, waan la iibsan karin. Waxay waayeen qiyaada nimankaas. Hadda ninka wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay, Qarjab, akbar jaajuuska u shaqeeya weeyaan Itoobiya safaaraddeeda iyo Somaliland. Waa ninkii gole ka lahaa tiradoodan hayaa ciidanka federaalka 1200 askari wey, oo yuhuud baa dowladda federaalka ah. Thousands baa Imaaraad lacag siiyey oo calooshood u shaqaystayaal ah oo u shaqaynaya Imaaraad. Maxay taas u dhib weyday dadka reer Puntland? Waxaan rabaan ku dhahdo, warnimayahow, sidani idinma anfacaysee caqliga ka shaqaysiiya, caqliga ka shaqaysiiya. Puntlandna haddii la rabo inay badbaado, waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo Deni. Ereygaa meelaan uga dhaqaaqa ma aqaan. Kuwa aan hanka qaran lahayn oo aan hanka qabiil lahayn. Waqooyi Bari baa lasoo fadhiisanaya. War Waqooyi Bari wallaahi Garoowe laga dumin maayo, oo Boosaaso looga duuli maayo, oo Gaalkacyo looga duuli maayo.
Garoowe nimanka la yidhahdo South West, Koonfur Galbeed ba waxay hadda ka hor sameeyeen, waxay yidhahdeen maamulkayaga waa lix gobol. Jubbaland iyo bay isku darsadeen South West. Allaha u naxariistay nin aftahan ahaa, hadda u dhintaan filaya, wuxuu yidhi Soomaalida nala degan waa ixtiraamaynaa lixda gobol, laakiin dhulkan dhul Digil iyo Midhif weeyaan, maamulkanana saddex gobol ma aha waa lix gobol buu yidhi. Waxaan uga jeedaa, odhan maayo anigu Garoowe Ciise Maxamuud waa ku ixtiraamaynaa. Ciise Maxamuud marka laga yimaado, reerka labaad Garoowe annaga wey. Reerka labaad madaxtooyada Garoowe dooxada ay ku taallo geel ayagaa daaqa. Wiil ama Qardho ka yimi ama Godad ka yimi, annaga intuu nagula dagaalamo dagaal lama dhex gelinaya annaga iyo reer Nugaaleed waa isnaqaanaa. Geela Ciise Maxamuud baa dhumay daaqa, kaayagaa Xamur iyo Yakaya ka daaqa. Saasaanu nimankan dhulka u kalanayn, dadka isugu dhow baan nahay. Waa arrinta aqoon-yahanka reer Nugaaleed dhaqankooda iyo siyaasiyiintoodu ay aaminsan yihiin nabadda Laascaanood inay tahay nabadda Garoowe. Haddii la aqbali lahaa waxa uu Deni ku taliyeyna, Garoowe iyo Laascaanood midna ma dhisnaateen. Haddii aragtida Faroole ay Garoowe ka shaqayn lahaydna, maba la isku soo dhawaadan. YouTube-ka gala, Xasan Cali Khayraa booqday Garoowe, guriga Farooluu booqday. Guriga Faroole madxaf baa ku yaalla taarikhda Soomaaliya ay taalo. Madxafkaas waxaa yaalla taarikhda koonfureed. Nimankani Somaliland waa ay ictiraafeen, xadkana xidhay ku yidhaahdeen. That reason baa hadda Ceerigaabo loogu wareejinaya. Fiiriya maabka, dhowr iyo afartankii buu ka soo bilaabay taariikhda koonfurta. Wuxuu sameeyey waqooyi iyo Ingiriis iyo Daraawiish iyo Taleex meella wallahi igu xusin waxa gurigiisa yaalla. Laakiin reer Garoowe waxaa lagumana matalo, lamana qabaan. Finally, waxaan rabaa inaan kaga baxo nimanka la yidhaahdo reer waqooyi bari gobolka Sanaag. Waxaan arkay nin Laasqoray ka cabanayo, askari oo hole, reer Laasqoray baan ahay, askari baan ahay, waxa weeyaan Cali Bisad baan ka dagaalamay. War dadku inay isu heelayaan oo isu gurmadaan way u wada dhasheen. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ninkaaga Laasqoray ka yimiyo eela Calmiskeed baan ku dhintayo, nimankana way istaahaan in loo dhinto, walaalahaa weeye. Haddii Calmiskeed cadow qabsado ama Bari ama Boosaaso qabsadana, dee waaba degan tahay. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Deni ninka la yidhahdaad u cabanaysaa maanta, kaalintee buu kaga jiraa dagaalka shidan ka soconaya Ceeri Laasqoray oo aa ka dhex hadlaysid? Muxuu ka damacsan yahay? Muxuu ugu taliyey gobolka Sanaag? Hore waxaan idinku sheegay, waqooyi bari looma dhisin in Puntland lagula dagaalamo. Ninka Warsangeli ee gobolka Bari deganna waqooyi bari ma khusayso. Laakiin ninka gobolka Sanaag degan ee Warsangeli, waxaan rabaan u sheego, gobolka Sanaag maxay ugu taliyey?